Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo tagaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aanu dadweynaha dhex dhigno, weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaanna guddoonsiino, abaalmarino. Markan wuxuu idinkaga imanaya barnaamijku magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa kala qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi. Daawasho wanaagsan.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo tagaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Su-aasheenna ugu horeysa waxaynu ka bilaabaynaa halkan oo ah waddada Afgooye ama laamiga Afgooye oo mara bartamaha magaalada Burco. Su-aashani waa su-aal la xidhiidha fiqiga Islaamka. Waxaanu weydiinaynaa dadweynaha inay sheegaan qofka haddii ay salaada u soo gasho, salaadana dabcan shuruuda waxaa ka mid ah inuu weysaysto, marka isla markaana biyo waaya, muxuu samaynayaa? Sidoo kale waxaynu weydiinaynaa dadweynaha qofku haddii uu maydhasho ay ku waajibto isla markaana biyo waayo, muxuu samaynaya? Intaa uu sheego dhan waxaa laga rabaa inuu raaciyo daliil, aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka oo caddaynaysa arrinkan uu ka hadlayo qofku ama sida la samaynayo. Aynu dadweynaha dhex dhigno, isla markaana eegno jawaabaha. Ka ku guulaystana insha Allah waxaynu guddoonsiin doonnaa abaalmarin.
Sidaasaan odhanayaa adoo wejigaan marinaya.
Kadibna?
Kadibna intaas iyo intaasaan marinaya.
Kadibna?
Kadibna waxaan marinayaa markaan intaa mariyo saasaan odhanaya.
Kadibna?
Dee adimadaan marinaya.
Sidii weysadii caadiga ahayd?
Sidii waa sida.
Waayahay, tusaale ahaan haddii ay meydhashana kugu waajibto ka war, maxaad samayn lahayd?
Yaan ku sida weysada u marinaya, dabadeedna waa ismarinaya.
Ciidoo dhan baad ismarinaysa. Qof meel bilaa biyaa, bilaa biyo weysuu baahan yahay, biyana ma haysto, muxuu samayn lahaa?
Wuxuu gebagabaysanayaa.
Siduu gabagabaysanaya?
Dee sida loo gebagabaysto.
Bal
Dee ciiddaa la saarayaa gacmaha.
Gacmaha, haye.
Haa, waa la marinaya, calacalaha la kala ilaalinaya, dabadeedna waad marsanaysaa.
Haye.
Markaasaa la tukanaya.
Wax kale ma jiraan? Meel kale jirka la marin maayo?
Dee saasaa loo odhanaya.
Haye.
Oo la marinaya.
Haye.
Waa kaa.
Meel kale jirta ma jirto? Lugihii iyo madaxii iyo ma jirto?
Dee maaya, la marin maayo lugaha. Maxaa laga marinaya? Sidaa meel lama marinayo.
Jirka oo dhan ma ku masaxaya?
Dee shirka oo dhan buu ku masax, miyuusan qubaysanaya qofku? Oo maad odhan wuu qubaysanayaa dee.
Haa dee.
Ila biyo ma haystee. Waxoogaa nijaasana wuu lahaa, soo maaha dee micnaha?
Haye, ismeedha isdaahirinaya.
Dee wuu istaa, ciiddaasuu isku daahirinaya, firiisaasuu isku daahirinaya, waa sidaa. Maya.
Meedhashuu baahday, biyana ma jiro, muxuu samaynaya?
Ciiddaydaasaan isku daahirinaya.
Yani ciidda markaa miyaad dhex gelaysaa?
Maya.
Ee.
Farahan marba gelinaya gacmaha, daba iyo dacal waa ku maydhanaya, waa kaa, waa kaa.
Saasaan u gegabaystaa, saasaan idhahdaa, saana waa idhahdaa. Saddex jeerna saasaan odhanaya.
Haye.
Saddex jeer saasaan odhanaya, bismillah.
Kadibna?
Kadibna waa tukanaya.
Meel kale ma masaxaysid?
Markaan intaas dhammaystiro. Maya, meel kale anigu ma aqaani.
Waayahay, taas waxa weeye weysada. Markaad meedhasho baahdo, meedhashana kugu waajibtay, aanad biyana haysan, maxaad samayn lahayd?
Taasaa u daran. Taa laftigeeda dee mar haddaan aan biyaba haysan dee ma aqaanan umaydhaa kaleeto.
Marka hore maya, sidaana waan dee odhanaya, sidaasaan odhanaya, soo maad garan, sidaa iyo sidaana waan odhanaya. Dee markaa taas miyaanay tii sharciga islaamku inay faray aanay ahayn?
Waayahay, taas waxa weeye weysadii baa tiri, soo ma?
Haa, waa markaad biyo weyday.
Qaad waaye, biyaad weyday, meedhashana meedhasha kugu waajibtay.
Meedhasha kugu waajibtay.
Maxaad samayn lahayd?
Marka haa, meedhashadii haddii ay igu waajibto, biyana aanan haynin, ya Ilaahay baan la kaashanaya. Taa dee maxaan sameeyaa? Waa dee haye, horta bal ii sheeg adigu, adiga mala way kaga sarreeye.
Waan boodhaysan lahaa.
Sidaad boodhaysan lahayd?
Siday diintu tiraa loo boodhaysto.
Haye, waa sidee?
Mayna iminka samee doonaysaa?
Haa, tusaale, yani tusaale qaabka fikradda magas.
May, ma garanayso, laakiin ma garanayso, weligay ma boodhaysan, biyuun baan arkay weligay.
Meeshuna waa bilaa biyo.
Haa, weyse.
Waa gagabaysan lahaa.
Saad u gabagabaysan lahayd?
Labadaas saacad ee horaan saari lahaa ciidda meel nadiif ah ama gidaar ha ahaato, saasaan u marin lahaa, sidaana waa marin lahaa, sidaana waa odhan lahaa bes.
Saas intaas wax kale maad samaysay?
Ma sameeyeen.
Waayahay, waxa weeye taasi waa weysadii, soo ma? Meedhashaa kugu waajibtayba ama qof bay meedhasha ku waajibtay, muxuu samayn lahaa?
Biyana ma haysto.
Biyana ma haysto.
Taasi waa iga daaweynta.
Adigu waad weyd.
Taasi waa iga daaweynta.
Waa su'aal daaweyno.
Madaxa daalinaysa.
Madaxa daalinaysa.
10-ka gacmood baad saa dhulka u dhigaysaa, dabeed saasaad odhanaysaa. Markaad saa mar hore tuto ayaa saa laysu marinaya.
Haye, kadib?
Kadibna waad ku celinaysaa, haddana waad marinaysaa, haddana waad marinaysaa. Waa saa gagabaysigu ama geed hoostaa noqoto.
Kadibna?
Yaa.
Kadibna?
Kadibna dee salaadaad gelaysaa.
Maxaad samayn lahayd markay ku waajibato?
Maydhashadu markay ku waajibto, markaa waxaa la samaynayaa sidii aan hore kugu sheegay ayaa tirada la kala kordhinaya, ta salaada iyo ta maydhashada.
Haye, maxay say noqonaysaa?
Ma fahamti? Marka labadaa wacyi bay kala yihiin, meel kale oo saas baad isu marinaysaa, wax kale oo loo gudbaya ma jirto.
Waxaa la masaxayaa inta weysada la maryaba waa la masaxayaa.
Inta weysada la mariyo waa la masaxaya.
Haa.
Waayahay, tusaale ahaan marka ay waayahay, marka aad qof meedhasha ku waajibto, aanu biyo haysanna, taasi waxa weeye weysada ahayd. Tanna markaa meedhashaduna?
Maydhashaduna Aanu biyo haysan.
Aanu biyo haysan. Meedhashana way ku waajibtay.
Maydhashana waa ku waajibtay. Dee markuu meel biyo la tagunbuu maydhanayaa.
Waa gartay. Aayad Qur'aan keen.
Kutubta ma akhriyaan.
Maxaad akhridaa?
Axaadiista wadaadadu
Shayga lagu kala baxayo waxa weeye waa daliil.
Daliil culi shiikh baanu leeyahay.
Xukuma.
Dee waa culimo waaweyn, culimada waaweyn.
Asalaamu calaykum. Khayr ma haddaad biyo weydid oo aad meel bilaa biyaa joogtid, maxaad samayn lahayd? Oo aad weyse u baahantay sidan oo kale, diinta maxaad ku faraysaa?
Waa la gagabaysanay.
Gabagabaysaad u gabagabaysan lahayd?
Ya.
Saad u gabagabaysan lahayd? Gabagabaysi yani abaalmarin baan ku bixinaynaa su-aashaas oo ka kooban saddex shay baan ku weydiinayna ku saabsan muxuu ahay gabagabaysiga. Markaasaad samayn lahayd?
Haddii maxaa tii haddaad iigu
Gabagabaysis maxaad samayn lahayd? Gabagabada markaad gabagabaysanaysa, saad see loo gabagabaystaa?
Dee gabagabada waxa weeye dhulkaad ku dhufanaysaa kadi wixii gacmaha.
Gacmaha la saaraya.
Haa, ciid ama wixii aad meesha ciidda.
Meel ciida.
Haa, haddaad helayso dee ama meel un dee ciid ama bannaan oo dee.
Haye, ayaad saaraysaa, kadibna?
Dee kadibna hal mar waad masaxaysaa wejiga.
Haye.
Marna labada gacmood ku masaxaysaa.
Haye, kadibna?
Ya.
Kadibna?
Dee waa intaa.
Wax kale laguma daro?
Hal mar mar walba.
Meel kale la masaxay ma jirto?
Gebagabada ee gacmaha halkaa mar ku dhufato wejigaad masaxaysaa.
Inta aad sheegtay Inta aad sheegtay meel kale aad masaxaya jirtaa mise waa intaas?
Gacmaha iyo wejiga.
Meelo kale ma jira? Xubnihi kale ma lagu daray?
Lagu dari maayo.
Waan ku weydiiyey, waayahay, ka warran waayo taas weysasada weysadaheeda, meedhashadana ka warran, qof aan muxuu ahaye Meedhasho, qof meedhasho u baahan, yani weedhashadii ku waajibtay, biyana ma hayo.
Biyuu weysada waa markuu biyo waayo.
Matalan imika weysaynu ka hadlayna, soo ma?
Haa.
Ka waran qof meedhasho ku waajibtay oo biyana aan haysan?
Waa gebagabadu waa isku mid un.
Waa taasun.
Waa la gebagabaysanayaa un.
Ma sidii un mise waa si kale?
Biyo gebagaba mar haddii la gebagabaysanayo, biyo gebagabadu waa mid suun baa loo gebagabaysanaya.
Meedhashadii waa loo gabagabaysanaya, weysadii loo wixii baa loo gabagabaysanaya saasa.
Haa.
Maxaa daliila gabagabada aayadda Qur-aan tilmaamaysa, sheeg.
Waxaa u daliila isagoo aayad yahay, aayaddii dee bilowgeedii soo xasuusanaya.
Bilowgeed soo marayna soo xasuustay, halkan istaagna, soo xasuusanaysa halkan istaagna. Waxa weeye intaanu sii soconna, maxaa isku day inaad soo xasuusatid masaajidka hortiisa lagu soo xasuustaan maanay intaan la qiimin.
Aayaddu dee waxay sheegaysaa aayaddu gabagabada markaa falam tajidu maan bilowgeedii baa haddaba iga maqsanay. Falam tajidu maan fatayamamu aw falam tajidu maan xaggeedii hore iga maqan, falam tajidu maan fatayamamu saciidan dayiba.
Waayahay, salaadiina waa la qiimay, salaadiina waa la qiimay. Xaggan eeg, xaggan, xaggan eeg. Ku celi, ku celi aayadda.
Aayaddii xaggii hore iga lunsan.
Intan dambe, intan dambe ku celi, intan dambe.
Oo laamastum nisaa falam tajidu maan fatayamamu saciidan dayiban هي inteedii hore, laakiin hadda
Waayahay, halkan iisoo istaag, bartan iisoo istaag, waxay nooga dambeeya masaajidku yahay. Magacaaga maxaa?
Jaamac Maxamed Ibraahim.
Jaamac Maxamed Ibraahim. Waayahay, salaadii baa la qiimay. Waxa weeye Jaamac Maxamed Ibraahim jawaabtii waddadeedii ayuu hayaa. Marka waynu isaga imanaynaa, muxuu ahaaye, waanu jawaabay runtii, waxa weye waad jawaabtay, abaalmarintana insha Allah waad heli doontaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan dhammaystirno, faahfaahinna ka bixino su-aasha Jaamac Maxamed Ibraahim. Salaadda casar ayaan tukanaynaa, kadibna waan soo baxnay, isla halkan ayaynu muxuu ahaye ku kulmaynaa si aan muxuu ahaye abaalmarinta kuu guddoonsiino. Laakiin salaaddii baa la qiimay, arrimo badan oo aan ku odhan lahayn salaadda awgeed baan muxuu ahaye u gelinaa. Ina geli masaajidka. Jaamac Maxamed Ibraahim isagoo weysaysanaya ayaanu weydiinay su-aashii. Salaaddii ayaa la qiimay casar, waanu wada gallay, waan soo baxnay. Inteeda badan su-aasha oo saddex jawaabood ka koobnayd ayaa waxa uu sheegay laba jawaabood iyo dheeraad. Marka aayaddii in ka mid ayuu xusay. Runtii waxa weeye waxaan odhan karnaa Jaamac Maxamed Ibraahim ayaa ahaa qofka ugu dhow ee muxuu ahay su-aasha keena. Sidaa awgeed Jaamac Maxamed Ibraahim waxa weeye waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin dhan $30 ayaanu guddoonsiinaynaa. Jaamac Maxamed Ibraahim, mas-uulka lacagaha ayaa keenaya Saciid Maxamed Cabdi. Jaamac Maxamed Ibraahim, $30 naga guddoon. Hambalyo ayaan leenahay Jaamac Maxamed Ibraahim. Su-aashu waxay ahayd haddii aad biyo weydid oo aad u baahan tahay inaad weysaysatid, maxaad samaynaysaa? Iyo haddii aad biyo la'dahay oo meedhashana kugu waajibtay, maxaad samayn lahayd? Inta aad sheegaysid maxaa caddayn u ah ama daliil Qur'aanka Kariimka sheeg. Marka Jaamac Maxamed Ibraahim waa kii sheegay jawaabta saxda iyo sida loo weysaysanayo ama sida loo gebagabaysanayo marka biyaha la waayo. Waxaanu weydiinay sidoo kale Jaamac, waxaanu weydiinay qofku hadduu meedhashana ku waajibto, isagu markaas sidee buu samaynaya? Ma sidii weysada buu samaynaya mise si ka duwan? Wuxuu sheegay inay isla sida weysada un ay tahay, sida loo gebagabaystay ee weysada loogu gebagabaystay ayaa muxuu ahay meedhashadana loo gebagabaysanaya. Waxaanu kala weydiinay Jaamac, maxaa u caddayna, sheeg aayad muxuu ahay ka mid a Qur-aanka Kariimka. Waxa weeye Jaamac wuu sheegay, waxaanu sheegay fatayamamu saciidan tayiba. Aayaddu way dheer tahay, waxaana ka mid ah qayb ka mid ah haddaynu aayadda muxuu ahay soo qaadano, waa suurat Almaa'ida, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Waxaanu weydiinaa bal dareenkiisa Jaamac, ka waran?
Fiican yahay, alxamdulilah. Dareenkaygu dee maadaama dee su-aashu waa ka jawaabay, waa dareenkaygu waa fiican yahay, alxamdulilah.
Waayahay, alxamdulilah. Iminka aayaadkii wada xasuusataa, bal maxaad ma kusoo celin kartaa, muxuu ahay?
Aayaddu waa dheerta xifdigu, laakiin dee inta khusaysa mawduuca.
Inta khusaysa mawduuca.
Haa, wain kuntum junuban wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadukum min alghaa'idi aw laamastum nisaa falam tajiduu ma'an fatayamamuu saciidan dayiba famsaxuu biwujuhikum
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا برؤوسكم وأيديكم.
أو لامستم intaa Tilmaamaysa dee gagabaysigu waa intaa.
Gabagabaysigu waa intaas.
Inta tilmaamaysa.
Waayahay, waxa weeye waan ku hambalyaynaynaa mar labaad, waan ku hambalyaynaa mar saddexaad. Halkan maxaad fariintaad jeceshahay inaad ummadda u gudbisid, maxaad odhan lahayd?
Ummadda, alxamdulilah, bismillah, dee dadka horta dad islaam mar haddaynu nahay, waxa fiican waxaan u gudbinaya waxa weeye keliya dadku dee inay diinta islaamka fahmaan oo ay bartaan, ay kuna dhaqmaan.
Waxaan joognaa masaajidka Almadiina ee magaalada Burco. Waxa weeye waa masaajidka uu dhisay Ilaahay u naxariista Indho Deero. Wuxuu ka mid yahay masaajidada waaweyn. Waa goobta uu ku jawaabay Jaamac su-aasha.
Inaba dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaakan dhiinkii loo ado, nadheeha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro, nadheeman baa deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa jibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nooga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa.
Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay su-aashii hore ee ka koobnayd saddexda su'aalood ee ahayd qofka u baahda weyso ee biyo waaya muxuu samaynayaa, iyo qofka ay inuu maydho ay waajib ku noqoto isla markaana biyo waaya muxuu samaynayaa, intaaba keen caddayn ka keen ama daliil ka keen Qur'aanka Kariimka ah. Waa tii laga jawaabay. Waxaynu u gudagelaynaa su-aasha ta xigta oo ah af Soomaali. Waa afkeennii hooyo, waa su-aal la xidhiidha afkeenna hooyo. Waxaynu weydiinaynaa dadweynaha iyo idinkaba isku daya inaad ka jawaabtaan, inkastoo abaalmarintu aan idin soo gaadhayn. Su-aashu waxa weeye laba erey waxay ku kala duwan yihiin, labada erey oo ah kan isaga, kan isaga. Labada erey maxay ku kala duwan yihiin, kan iyo isaga? Bal aynu weydiino dadweynaha, eegnana jawaabaha ay bixiyaan.
Kan
iyo isaga.
Kan waa isku mid.
Ma kan iyo isaga? Dee waxay ku kala duwan yihiin mid walba odhaah gaara buu leeyahay. Dee kanna waa kan, kaasina waa isaga, waa isagoo maqanba dee. Yaa adeer, yaa.
Kan iyo isaga.
Kan iyo isaga, kan iyo isaga. Dee kani waa kanoo waa ka hor taagan, dee isaguna waa kaa kale. Dee waxay ku kala duwan yihiin dee isbeddelka af Soomaaliga kaada. Haa, oo sidaa.
Waxay ku kala duwan yihiin kan iyo isaga. Dee waa laba tilma, waa af Soomaali laba tilmaamooda.
Dee eeg, kan Soomaalidu ma caadaysatee, kanna waa kan, isaguna waa isagan.
Dee waa carabka un sida loo yidhaaho.
Oo kelmaddii oo isku mid a haddana kala qaab loo odhanayo.
Weli weynoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha. Waxaynu joognaa bartamaha magaalada Burco. Waxaynu ka agdhownahay agagaarka maqaaxi halkan ku ooli jirtay oo magaceeda qaadatay, hadda aan ku oolin, Shaashiil ayaa la odhan jiray. Waa bartamaha magaalada Burco. Waddadan waxay aadaa ama laamigan wuxuu aadaa seeladda magaalada Burco. Waxaa inoo taagan su-aasheenii af Soomaaliga ahayd. Sheeg waxaa u dhexeeya labada erey kan iyo isaga. Kan iyo isaga.
Kan iyo isaga waa isla ninuun, waa isla miduun. Dahayi, kan iyo isaga waa isla miduun, de waa isku ninuun. Ya, kan iyo isaga waa isku ninuun. Kan iyo ya, de waa isku nin wallah. Dahayi, maxaad sheegaysaa?
Adigu sheegay kan iyo isaga waa isku su'aal un weydi. Waa isku qof uu jooga un ma garata? Waa haa, waa sarbeeb, laakiin waa isku nin. Haa, kan iyo isaga waa isku nin.
Isku nin maaha, waa kala nin.
Hadda maxay sheegaysaa? Anoo naga kan iyo isaga haddaba anaa kuu sheegaya, waa isku nin walaalo.
Kan iyo isaga waxa u dhexeeya iyo baa u dhexeeya dee.
Kanna kaabuu ka kacaya, isagana saabuu ka kacaa, laakiin waa isku mid un.
Kan iyo isaga aniga dee.
Waxaa u dhexeeya isagaa u dhexeeya.
Maxay ku kala duwan yihiin labada erey?
Kan iyo isaga waa isku mid.
Wax dhexay meel garanay. Dee waxay ku kala duwan yihiin waa laba cod aan isku mid ahayn.
Waxay ku kala duwan yihiin midna waxa lagu isticmaalaa waxa nool oo waa qof, isaga qof baa la sheegayaa. Midna waxa lagu leeyahay kan, marka lagu leeyahay wax marka hadda in marka la tilmaamayo kan.
Kan iyo isaga daw, kan iyo isaga waa isku mid eh.
Kani waxa weeyaan dee waa wax markaa yani waa qof markaa dee meesha jooga oo fadhiya dee. Kan iyo baa tidhi.
Iyo isaga.
Iyo isaga. Kan waa mid kule qof kule dee kula jooga. Isaguna dee hadduu doono qof kaa maqan.
Iska buuxda waa in loo dhididayo ugunkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne dhudiyeyinabo sabadu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Kan iyo isaga.
Kan iyo isaga. Kan dee qof ayaa tilmaamaysaa, dumar ama rag doonaba ha ahaado. Isaga laakiin markay tahay nin baad sheegaysaa, calaasha nin baad tilmaamaysaa.
Anna waxaan aaminsanaya dee in laba xaraf kan iyo isaga inay isku mid yihiin baan aaminsanaya anigu. Anaa waxba kala duwan.
Kan iyo isaga, labada erey kan iyo isaga maxaa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Kan waxaad tilmaamaysaa qof kula jooga, isagana waa mid kaa maqan weeye.
Kan iyo isaga dee horta ficil ahaan way kala duwan yihiin.
Ya.
Ficil ahaan.
Ficil ahaan bay kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Marka kan markaan sheegayo oo qof igu xiga, isagana markaan sheegayona waa qof maqan.
Dee waa qof kuu dhow aad tilmaamaysa, waa kan.
Haye.
Dee isaguna waa mid xaggaa kaafig oo kale. Su-aasha garan maayo.
Kan waa lagula garanayaa, waa lagula garanaya.
Kan waa lagula garanaya.
Isaga lagula garan maayo.
Isaga waxa weeye waa uu maqan yahay dee qof maqan oo kale ayaa la tilmaamaya.
Iyo unbaa udhaxaysa man malayn.
Iyo unbaa udhaxaysa.
Kan iyo isaga.
Ha, iyo.
Iyo udhaxaysa.
Isaga mana waa qof maqan oo la sheegayo, kanna waa qofka jooga haddaa la hadlaysa.
Waxay u kala duwan yihiin labada qof, isaga iyo kan waa laba qof dee, waa isaga iyo kan.
Waa kaa iyo kaa, isaga iyo
Ma fahamtay?
Wax kaloo ay kala duwan yihiin ma jirto.
Maxaa kale wax kale labada qof mooyaane. Dad adigu dee sheeg wax kale.
Weli waxaa taagan su-aashii af Soomaaliga ahayd. Waxaynu joognaa maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Burco, waxaa loo yaqaanaa Gorayo Xun. Shaha caanageela ayay caan ku tahay. Runtii aniguna waan usoo doontaa halkan mararka qaarkood. Dadka halkan ku sugan baynu weydiinaynaa su-aashii af Soomaaliga ahayd: laba erey maxaa u dhexeeya ama maxay ku kala duwan yihiin ereyga kan iyo ereyga isaga? Yani inta halkan joogtaa ha ka fakerto, qofka garanayana waynu u dhiibay doonaa, qaarna anaa ugeynintay. Labada erey maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa u dhexeeya ereyga kan iyo ereyga isaga? Kan iyo isaga. Marka waxaa weeye waxaan ku bilaabay ninkan odayga.
Maxaad
Ereyga kan iyo ereyga isaga maxay ku kala duwan yihiin?
Iyada maxay ku kala duwan yihiin? Kan iyo isaga dee waa isla mid.
Isla mid weeye xaggaaga. Waynu usoo noqonaynaa. Adiga maxay kula duwan yihiin?
De kan waa qof Allah hadda weeye, kan weeyaan.
Haye.
Isaguna waa qof kaa maqan, waa isaga markaad ka sheeganayso.
Isaguna qofkaa maqan, adiguna?
Waxa weeye kan waxa weeye waa hadda qof kula joogaa.
Qof kula jooga.
Haa, isagana waa qof kaa maqan.
Iyo isaga kani waa qof kula jooga iyo qof kaa maqan unbay dan noqonaya.
Miyaad adigu saa qabtaa?
Su-aasha taa waan qabaa.
Kan iyo isaga.
Kan iyo isaga waa qabaa, haa.
Saas qabtaa. Waayahay, adigu xaaji, laba erey baa la isweydiinaya. Adigu waxaa odhan lahayd?
Haa.
Kan iyo isaga maxay kula duwan yihiin?
Kan iyo isaga waxa weeye waa isku mid un.
Waa isku mid.
Haa.
Kan iyo isaga ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin labada erey?
Kan iyo isaga.
Haa.
Iyo waa isku mid.
Kan waa qof kula jooga, waa qof kula jooga oo adigan tilmaamayo. Kan waa adigan leh. Isaga waa qof yacni markaa kaa maqan aad ka sheekaynayso, aad tilmaamayso.
Kole kan iyo isaga waxaan ku macnayn karaa, kole kanna waa wax kuu dhow dhow, ma garanaysaa, oo dhadiga oo laba laba wax ku dhow oo laba weeyaan. Isagana Waa wax dee markaan kula joogin.
Waxa weeyaan kan waxa weeyaan waa wax laysla garanayo oo laysla ogyahay weeyaan. Kan isagana waa waxaan la garanay weeyaan.
Waxaan noole ahayn. Isagana waa qof, waa noole, waxa weeyaan waa qof weeyaan.
Dee jooga kan waa wax maqan.
Waaya, yaan siinaa weli fursadda. Kan iyo isaga maxay kala duwan yihiin? Ila soco.
Kan iyo isaga. Warta midna waa magacuyaal, midna waa tilmaan.
Maxaa tiri? Ku celi.
Midna waa magacuyaal, midna waa tilmaan.
Keeba magacuyaal?
Waxa magacuyaal ah isaga.
Magacuyaal baa isaga.
Isaga. Tilmaan waxa weeyaan waa kan.
Mar labaad ku celi.
Waa isaga, waa magacuyaal. Tilmaan waxa weeyaan waa kan.
Marka maxaa magacuyaallada maxaad ka taqaanaa?
Ya.
Magacuyaallada maxaa ka taqaanaa?
Magacuyaallada maxaan ka aqaanaa?
Maxaa ka mid magacuyaallada maxaa ka mid?
Dee waa isagaan ku sheegay.
Maxaa ka mid ah?
Ya.
Maxaa ka mid ah magacuyaallada?
Isaga mid ah.
Kala sheeg.
Qaar kale ma xasuulin. Qaar kale ma xusin.
Maxaad magacaaga maxaa?
Anugu darawal baan.
Darawal baa.
Telesom darawal baan.
Telesom darawal. Magacaaga maxaa la Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxaa bixiyey Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed Cali Maxamed.
Su-aashii aanu dadweynaha dhex dhignay ee ahayd maxaa u dhexeeya labada eray kan iyo isaga. Kan waa tilmaame, isaguna waxa weeye waa magacuyaal. Waxaana arrimahan lagu dhigtaa ama ay tahay in lagu dhigto naxwaha Soomaaliga ama xeerarka iyo dabarka afku hadalka Soomaaliga. Daa'iman dadkeenu waxay hayaan naxwaha Carabiga iyo garaamarka Ingilishta iyo afaf kale, laakiin afkoodii hooyo nax buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, magacuyaalluu leeyahay, wuxuu leeyahay tilmaamayaal buu leeyahay. Tilmaamayaasha waxaa ka mid ah kan, tan, kuwan, kuwa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahaaye magacuyaallada waxaa ka mid ah isaga, iyaga, iyada, adiga, idinka, aniga, annaga, innaga. Kuwaasaa waxay ka mid yihiin magacuyaallada. Markaa dadkii uma kala socna ereyada magacuyaalka iyo tilmaamuhu uma kala socna. Dadweyne badan baan weydiinay, arday dhigata dugsiyada saraan weydiinay. Runtii Maxamed Cali Maxamed oo aanu kula kulannay maqaaxidan ayaa jawaabtii saxdayd bixiyey. Sidaa awgeed waxaanu siinaynaa abaalmarin dhan $30 baanu siinaynaa. Hambalyo, sacab kale tuma. Waayahay, dareenkaaga kadib markii aad guulaysatay, Maxamed, dareenkaaga ka war.
Waa wanaagsan dareenkaygu.
Haye.
Waay.
Waayo, dareenkaagu wanaagsan yahay, waa kaa muuqataa.
Anigoo abaalmarin bay lagu qaadanaya maan moodayn. In su-aashu laga jawaabayaan moodayaba. Wahay.
Soo maaha?
Ahay.
Su-aashii abaalmarintii waad qaadatay, cid kaa kaalmaysay ma jirtaa?
Maya.
Adiga adaad
Maskaxiya maskaxdeeda ka keenay.
Marka waayahay, su-aal baan ku weydiinay ah magacyaalo kale ma haysaa ama tilmaamayaal kale? Waxaad tiri maya. Marka maxay saad uga keentay markaa?
Inaan waxaan uga keenay.
Markaa saad ku garatay intan intii kale ku garan weyday?
Waa maskaxda ka shaqaysay imka intii halkaa taagnayd in badan baan daawanayay.
Hay, adigu miyaad magacyaalada ila magacyaalka haddaad mid ka taqaana inta kale waa taqaanaa. Intii kale meeday?
Intii kale ah. Imka waa tirinaysa, qaar baad tirinaysa.
Me adigu markii hore aan ku weydiinay maad si kastaba ha noqotee, waxa weeye abaalmarinta waxa weeye waad mutaysatay.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa Jibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha. Barnaamijkan ayaa ahaa Midaannu dadweynaha dhex dhignay weydiimo, wixii bixiyey jawaabihii saxda ahaa guddoonsiinay abaal marino. Wuxuu idinkaga imanayey markan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana muuqaalada kala qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muse Coldoon. Annagoo dhammaantaya isku duuban iyo muqbaahiyaha Universal waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo tagaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa